Kulan wacan dhegeyste, kuna soo dhawow channelka Tusmada Nolosha. Maantana waxaan idiin haynaa calaamadaha lagu garto inaad guur u baahan tahay. Mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay guurka iyo xanuuno la xaqiijiyey inuu dawo u yahay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo dhakhaatiirta u raadsada dawo, iyaga oo ka cabanayo arrimo lagu xallin karo guurka. Sidaa darteedna ay dhakhaatiirta qaar kula taliyaan in qofku guursado, taasoo keeni karta mararka qaar in dhakhtarka qalad loo fahmo. Guurka oo soo daaho ama qofka u suuroobi waayo waxaa laga dhaxlaa cillado badan oo rag iyo dumarba ku dhaca, haba usii darnaadaanee dumarka. Sida uu Allah subxaanahu watacaala ku sheegay Qur-aankiisa Kariimka, rasuulkeenna suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu inoo sheegay in guurku yahay shay muhiim u ah nolosha bani aadamka, wuxuuna isbeddel jir iyo nafsi ahaanba ku sameeyaa qofka. Waxaana laga helaa deganaasho, kalgacal iyo naxariis qofku ku abuuranto, wuxuuna kaga badbaadaa fekerka, kelinimada iyo kacsanaanta niyadda. Sidaa darteed rasuulkeenna suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu dhallinyarada kula taliyey inay guursadaan haddii ay awoodaan. Taasi waxay tilmaam u tahay in qofka bani aadamka uusan guurka ka maarmin, faa'iidooyin badanna laga dhaxlo, xanuuno badanna looga hortago, kuwaas oo mar dhow caalamku ogaaday. Waxaana ka mid ah isku buuqa. Marka uu qofka bani aadamka diyaar u noqdo guur, waxaa isbeddel ku dhaca qanjiro badan oo jirka ku yaala, kuwaas oo soo daayo dhicanno iyo hormoonno howshoodu qaabilsan tahay taranka. Hormoonadaas waxay saameyn ku leeyihiin qaybo badan oo jirka ka mid ah, sida maskaxda oo kale. Taasi waxay isbeddel ku sameysaa dabciga qofka. Wuxuu la soo bixi karaa astaamo aan horey lagu aqoon jirin, sida kacsanaanta niyadda, isku buuqa, xanaaqa badan, qofka oo hadalka iyo sheekada dhibsada oo qoyska ka dhex baxo, dagaal iyo amar diido aan horey loogu aqoon, dagaal iyo amar diido aan horey loogu arag, iyo cabasho joogta oo aan xal lahayn. Cabashooyinkaas badanna waxaa lagu qaldaa xanuunada alerjiga sida samboorka, cunno xanuunka. Waxaa kaloo lagu qaldaa xanuunka lafaha ku dhaca. Qofka hadduusan fursad u helin guur, wuxuu la iman karaa waxyaabo badan oo isbeddel ama isku dhexyaac ah, taasoo qofka lagu arki karo astaamo tilmaam u ah cadaadiska maskaxda saaran, sida isa suuxin iyo dhicitaan oo ehelka iyo qaraabaduba u saarayaan cillado kale, laakiin dhakhaatiirtu u yaqaanaan hysteria. Wiilashu badankood way sheegtaan dareenkooda, wayna codsadaan inay u baahan yihiin guur, laakiin bulshadeennu dhaqan uma laha in gabadhu ay ka sheekayso dareenkeeda ama ay waalidkeed xitaa kala hadasho. Taas ayaa keenayso in gabdhuhu u bataan dadka arrintan aada u saamayso. Caabuqa qanjirka ragga ee brostatka waa cillad kale oo xalkeedu yahay guurka, waxaana lagu arkaa ragga keliya. Waxaa astaamaheeda ka mid ah dhabar xanuun, xaniinyo xanuun, shahwada oo timaada marka uu qofku saxaroonayo, kaadida oo dhib noqoto ama xanuun wadato. Markii baaritaan lagu sameeyana wax cilada laga waayo. Badanaa waxaa arrintan lagu arkaa dhalinyarada badanaa aan aqoon waxa loo yaqaano sigeysiga, waxayna ka timaadaa qanjirka ragga oo camburmo. Wuxuu kaloo guurku yareeyaa jaaniska kansarka ku dhaca qanjirka brostatada. Ugxansidaha fiixda leh waa cilad ku dhacdo haweenka, oo ah in ugxansidaha ay kasoo baxaan fiixyo badan. Dadka lagu arko calaamadahan waxaa badanaa lagula taliyaa daawooyin, laakiin waxaa la arkay in guurka oo la dadejiyo ay xal u tahay. Weliba in haweeneydu ay uur qaado way ku baaba-aan badanaa fiixdaas. Marka ka hortagga iyo daawadu labaduba wuu u yahay, waana cillad ay haween badani ku wareersan yihiin. Kansarka dhaxalka ah. Waxay cilmibaarayaashu sheegeen in haweeneyda oo dhaqso guursato, horeyna uur ka qaado, caruurteeda nuujiso waqti fiican, ay ka badbaado kansarka naasaha ku dhaco ee dhaxal ahaanta qoyskoodu u leeyihiin, halka isla gabadhaasi hadday guurka ka daahdo ama isticmaasho daawooyinka uurka looga hortago inay xanuunka uu kusoo dadegi karo. Waana arrin hadda lagula taliyo qoysaska reer galbeedka ee ciladaasi dhaxalka u leh. Difaaca jirka. Guurku wuxuu isbeddel ku sameeyaa nafsiyaadka lamanaha, wuxuuna sare u qaadaa difaaca jirka. Sidaa darteed waxaa la arkay inay badanaa dadka isqaba aysan ku badnayn xanuunada ka dhasho difaac yarida, sida hargabka iyo wixii la mid ah. Ka hortagga balwadda. Waqti hore oo la guursado wuxuu ka hortag u yahay caadooyin aan wanaagsaneyn oo dhallinyaradu bartaan, iyaga oo ka raadinayo nafsi iyo madadaallo, sida siigada, sigaar cabista, qaylaada iyo wixii la mid ah. Sababtoo ah guurku wuxuu wataa mas-uuliyad ku kalifaysa lamanaha cusub inay nolol iyo mustaqbalkooda ka fikiraan inta ay u jeesan lahaayeen waxyaabo aan faa'iido dhinac caafimaad iyo dhaqaale aan ugu jirin. Waxyaabo badan oo isku tagga lamanaha isqaba ay faa'iidooyin caafimaad ka heli karaan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa jira, sida ka hortagga cudurrada ku dhaca wadnaha, Ka hortagga xanuunada caadada, xoojinta murqaha kaadihaysta iyo helidda hurdo wanaagsan. Dhalinyaro badan ayaa guurka ka aaminsan fikrado qaldan, kuwaas oo badankood lagu abuuray. Waxaana ka mid ah in guurka uu wato stress ama walwal iyo fikir badan, qofka uu ciriiri galayo ama uusan waqti u helaynin baashaal iyo raaxaysi. Waxaas oo idil waa qalad, laakiin way jiri karaan dad dhif ah in guurka uu ka hallaabo oo labadii lamaane iscalfan waayeen oo isfahan darri meesha ka dhacdo. Laakiin ma ahan in dhacdooyinkaas kooban laga dhigto cudurdaar oo dad badan oo xalkoodu yahay guur lagu abuuro cabsi iyo bufis. Caafimaad baan idiin rajeynayaa, insha Allah.